Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa dallad ay ku midoobeen macalimiinta oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Baata qabteen xaflad weyn. Xafladan ayaa waxay ku saabsanayd qalinjabin arday qaadanaysa shahaadada diblooma. Waxaa sidoo kale xafladan loo qabtay in la guddoonsiiyey shahaado sharaf Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax oo dhowaan ka soo qaatay shahaadada PhD dalka Suudaan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulsho aada u tiro badan oo kala ahaa bahda waxbarashada, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ardayda dugsiyada iyo macalimiinta. Waxaana markii ugu horreysay ka hadlay guddoomiyaha ururka macalimiinta Baata, Maxamed Ismaaciil Jaamac, wuxuuna ka warramay sababta xafladan loo qabtay, wuxuuna yidhi:
Macalimiinta ku bahoobay ee magaalada Badhan, waxa un aan tilmaamayaa inaan soo dhoweeyo oo xafladdan aan ku soo dhoweeyo kasoo qaybgalayaasha, anigoo u mahad celinaya dhammaan waktigay usoo hureen iyo siday noo soo ajiibeen. Waxaana leeyahay dibtum wataaba manshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila. Intaas ka bacdi, xafladdan waxa aan u qabanay arrimo saddex ah. Kow, inaan ururka yacni ay u noqoto tacriif, in aan ku takriimino Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ahaa dadkii ururka wax ka asaasay oo soo qaatay shahaadada doctora ama shahaadada PhD ga soo qaatay, inaan ku takriimino, maadaama annaga aan u xaq leenahay inaan takriimino. Waayo waxaan ognahay haddii uu meel kale joogi lahaa, Jaamacadda Bariga Africa oo kale uu ka shaqayn jiray, yacni haddii uu joogi lahaa in xaflad loo qaban lahaa. In macalimiinta ku guulaysatay shahaadooyinka dibloomka ee macalinimada barnaamijka iskoodka in lagu guddoonsiiyo shahaadooyinka dibloomka ah. Intaas ahdaaf.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax oo isaga xafladan loo dhigay laguna guddoonsiin doono shahaado sharaf. Waxaana Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax waxbarashadiisii hoose ka bilaabay gobolka Sanaag, degmada Ceelbuh, wuxuuna usii gudbay caasimadda Soomaaliya isagoo halkaas ku dhammaystiray heerkiisa waxbarasho dugsi sare. Wuxuuna sanadii 1988-dii u baxay dalka Bakistan, caasimadda Islaamabaad, halkaas oo uu ka bilaabay jaamacadda shareecadda Islaamka. Wuxuuna soo gebagabeeyey sanadii 1996-dii isagoo ku qaatay shahaadada masterka. Kadibna wuxuu ka howlgalay dalka Soomaaliya isagoo kasoo shaqeeyey jaamacado iyo macaahid tiro badan. Wuxuuna sanadii 2000 ilaa 2010-kii ka shaqaynayay Jaamacadda Bariga Africa, isagoo marna ka ahaa jaamacadda maamulka saddexaad ee rajistarka. Wuxuuna sanadii 2007-dii bilaabay diyaarinta shahaadada PhD da, wuxuuna sanadii lasoo dhaafay 2011-kii bishii Disembar ku qaatay shahaadada PhD da ee digtoornimada dalka Suudaan, jaamacaddiisa Qur-aanul Kariim. Haddaba Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Farxda waa naxdin, anigu galabta waana faraxsanahay, aad iyo aad waan faraxsanahay. Kadib Ilaahay baan u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala oo mahad awalan wa aakhiran leh, iisoo fududeeyey waxyaalaha iminka adduunka ay dadku ku faanaan, laakiin qofka muslimka ma wuxuuna weydiistaa inuu la garab galo. Marka runtii aniga oo Ilaahay ii fududeeyey socdaalkeedii iyo diyaarinteedii, khaasatan markii niqaashkii la galay ardayda. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo aanan ilaaweynin, ardaydu inta hore jaamacadooda ha qaataan bachelorka, ha ku qaata waddanka, takhasus kastay baranayaan. Maxaa yeele iminka Jaamacadda Africa waxay, Bariga Africa waxay ciyaaraysaa 10 kulliyadood bay sii socotaa. Soo arki maysid halka haddaynu ka asaasana waa khayr.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirayey jabinta Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax. Sidoo kale ka hadlay madasha Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, wuxuuna yidhi:
Aanay u aaminsanayn Sheekh Cabdirashiid markuu macalinka ka ahaa Jaamacadda Bariga Africa, anigu arday baan ka ahaa, ardadeedii baan kamid ahaa. Dafcaddii labaad ee jaamacadda ka qaybgelisay, ka qalin jabisay kuliyatu shareeca ayaan kamid ahaa. 4ta sane aan dhiganayaba macallin buu ka ahaa. Waxaan aada ula yaabaa marka ardadii Bariga Africa wax ka dhigan jirtay wuxuu ka mid ahaa, wallaahi, macallimiinta ay ugu jecel yihiin. Abu Saalax baa la ohan jiray, inagu maba naqaan inteena badani. Abu Saalax wuxuu kamid ahaa macallimiinta ay ugu jecel yihiin.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan, maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dhahar, Aadan Bilaqe oo ka mid ah macalimiinta Hadaaftimo, Axmed Cabdi Jaamac, Xoghaynta iskoodka waxbarashada macalimiinta iyo qaar ka mid a qurba joogta iyo odayaasha dhaqanka, waxaana dhammaantood dadkii madasha ku faraxsanayeen qalinjabinta Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax. Gabadii ayaa waxaa la bilaabay guddoonsiinta shahaadooyin sharaf. Waxaa horreyntii la guddoonsiiyey Doctor Sheekh Cabdirashiid Sheekh Saalax. Deegaanka Baran Cabdirasaaq Axmed Ciise, guddoomisada waxbarashada degmada Badhan Xayaad Maxamed Maxamuud iyo macalimiinta qaadatay shahaadada dibloomada educationka guddoonsiisay guddoomisada waxbarashada degmada Badhan. Shahaadooyinkan ku yaalay saxiixa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo saxiixa wasaaradda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaana xafladan soo xidhay ugu dambaystii maayirka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise oo sheegay inuu ku faraxsan yahay qalinjabinta Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.